Hargey ka socda Somaliland. Habeen dhaweyd waxaan u malaynaya inaad dhegeysanaysa markaan ka hadlayay dagaalka Xamar ka socda ee nagu wadaan reer Xamarku. Waxay u soo wakiisheen nimanka la yiraahdo Dhulbahanta. Hubkay usoo siiyaan, waa soo diraan, lacagtay siiyaan. Annagana waad aragtayoo waxaan samaysanay wax la yiraahdo jabhado oo ayaguna kasoo horjeedo SSC da, SSB da oo ka hor imaaneysa ah. Okay, sida hadda aad u jeedo, waxaad u malaysaa meeshii inuu ka furmay wax la yiraahdo Al-Sunna Wal-Jameeca oo nimankii ma aragtay joogay Hargeysa iyo inay isla shaqeynayaan nimankii Xamar oo Xasan Sheekh uu ka mid yahay. Marka arrinkan isku wareersan, ururna ka tirsan, haddana bisin isku dhex socdo, haddana Somaliland la rabo in lagu baabi'iyo oo la rabo Somaliland in lagu dunsho, oo reerkan Al-Sunna Wal-Jameeca meel kasta jooga ay arrinkan wadaan. Waad ogtahay, Nairobi ilaa Xamar ilaa Hargeysa iyo Burco waa la isku xiran yahay. Taas ogow. Arrinkan galbeedku dagaalku wuxuu u dhammaan la'yahayna waa waxyaabahaasaa ka kow ah. Maxaa uga meel yaala madaxweynaha inuu dagaaladan soo afjaro?
Ina adeer, horta in kolleyda madaxweynuhuna hore waa uga hadlay in dalka nabad buu la rabaa, dagaaladana inuu soo afjaro waa rabaa. In cid gooni oo de caawa madaxweynuhu ka haybadaysanayaana ma jirto, dowladnimaduna waa shaqaynaysaa. Ama in Ehlu Sunna Waljamaaca jirta dalka gudihiisa laga yidhaahdo, ama guruub gooniya baa jira dalka gudihiisa laga yidhaahdo, in guruubo jira in adeer ma jiraan. Bariga caaweyna ognahay in dee reerbaa bariga ka dagaalamaya, markii horena qaranka ku jiray, caawana ciidanka qaranka marka laga tago reero kala oo dee ay isla deegaan yihiin baa iyaguna ciidamo samaystay. In ciidanka qaranka xitaa haddaynu isu eegno, haddaanay iswajihin, dee cidda iswajahayaan waxa weeyaan ciidamada deegaanka la ahee maanta dowladnimadii horena fasaxday, tan caawa joogtaana fasaxday inay deegaankooda difaacdaan. Horta halkaasaynu kaga gamaynaa. Wiilka caawa in deegaan cidi leedahay raba inuu dagaal kusoo qaado oo isla ciidan qaran baa kaa difaacaya. Ciidankii qaranku dee dalkii waa u shaqaynaya, waa joogaa, laakiin haddana still waxaa jira ciidan dee deegaanka qoladaa dagaalamaysaa dagaalka ay kusoo qaadayaan le oo meeshii jooga oo isdifaacaya. Kaasina waa qodob. Laakiin arrimahan Ictisaam iyo waxaas horta way soo noqnoqdeen. Anigu ma aaminsani in ahmiyad badan la siiyana, ma aaminsani madaxweynaha hadda joogaana inuu ahmiyad siiyo, ma aaminsani, waayo Somaliland waa soconaysaa.
Laakiin waad og tahay oo Dhulbaanta dee ninka dabada kasoo riixaya iyo qolooyinkan koofiyadaha gashan ee reerahooda kulli waa Ictisaam. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waa Al-Ictisaam waay, ogow. Waxaana asaa dabada ka riixaya iyo ninka la yidhaha Jabuuti. Arrinka nooga meel yaala ila wixii waa lasoo afjaraa mogta. Dagaalku inuu iska sii dheeraado oo sii dheeraado waxay keenaysaa in, ma aragtay, dalkiina uu amni noqon waayo, dadkuna daalo. Amniga in la sugaana waa wax muhiima.
Inaadan horta innaga markasta dee fariinteennu waa nabad. Madaxweynuhuna maalintii uu kursiga ku fadhiistay waa sheegay, wuxuu yidhi aniga fariinteedu waa nabad. In kursi lagu soo wada fadhiisto oo nabad laga wada hadlana madaxweynuhu horta hore waa u sheegay.
Hay, hadday diidaan maxaa la sameynaya marka?
Laakiin dee qof deegaankaagii ku socdaa, gurigaa deganta imika qof kula mid a hadduu caawa ku socdo, adigina aad nabad ugu baaqayso, dee nabadaad ku baaqaysay mar kasta ma socon karto, moogta.
Waa sax.
Marka iyaga laftigoodu waa inay iskartaan. Imika iyaga laftigoodu waad og tahay in Laascaanood shalay dee keligood baa deganaa, reer bay ku ahaayeen. In Isaaq kaloo la deganaa ma jirin, Isaaqa dee deegaankaa deganoo Laascaanood deganaa ma jirin. Wax kasta ha laga yidhaahdo, Isaaq shalay waa hadlay, hadday odayaal noqoto, cid kasta hadday noqoto, qaar nabad waa ka taliyeen, qaar dagaal waa ka taliyeen, laakiin magaalada yaa lahaa? Iyagaa lahaa already. Somaliland dee magaaladii caawa ma joogto, soo maa?
Cerigaabaa timi. Cerigaabo dee waa deegaan Isaaq.
Waa sax.
Isaaq baana degan, iyaguna waa dhex degan yihiin oo ma odhanayno ma dhex degana. Cerigaabana ma noqon karto dee Laascaanadoo shalay iyagu ay 100% ay deganaayeen. Waana sababta dee ciidankii qaranka oo laftigoodu jiidii difaacanaya, haddana ciidamo kale oo deegaankii iyagu difaacanaya guryahooda ay meesha u yimaadeen. Iyaga laftigooda maskaxdoodu markaa waa inay isweydiisaa: carruurtiinnii guryihiinnii waa qaxisa nimanka guryahoodii dee Laascaanood Cerigaaba inaad daawatay mooyaane, guryahoodii quful midho baa lagu wada xidhay.
Malaascaanood?
Maya, Cerigaaba guryahoodii quful midho Way haawanayaan.
Gaabo, haa, waa ogaa, waa ogaa. Haye.
Yacni marka eeg, mentalityga hortu aad buu u kala duwan yahay. Mentalityga Cerigaaba yaallay iyo kii dee shalay tol lagu dagaalamay Laascaanood yaallay uu kala duwan yahay. Laascaanood iyagaa lahaa, ama ha ku adkaadaan ama yaanay ku adkaanin, ama ha looga soo baxa ama yaan looga soo bixin, iyagaa shalay lahaa. Laakiin Cerigaabo kale dee caawa ma laha. Mana sheegan karaan. Sidaa carruurtoodii iyo ehelkoodii ay uga qixiyeen ayaa ka sara, because ciidanka qaranku caawa Ceerigaabo dee waxay ka joogaan meel 150 kilomitir ku dhowaad bay ka joogaan. Marka caqliyaddu waxay tahay kolley anigu marnaba dagaal ma dagaal marnaba anigu kolley inuu dhaco iyo in la islaayo iyo marnaba anigu ma xoojinayo. Laakiin caqliyadda qoladaas ay ku socdaan dee shalay haddii la lahaa Laascaanood iyagaa le maatidaa dagaalka ha laga daayo, war caawa laydin odhan maayo, waayo caawa dhul aan leediin kuma soo socotaan dee. Dhul laydinla joogo oo Isaaq idinla joogo ayaa kusoo socotaan. Shalay dhul keligiin aan leedihiin haddaa joogteen oo la lahaa xitaa Isaaqa qaarkii ay lahaayeen war nimankaa dagaalka dowladdu ha ka dayso, caawa ma jirayso dee. Taana inay maan ku qabtaana waa muhiim, waana kaaga baxaynaada.
Waa mahadsanta Cabdixakiin, soo dhawow.
Waayah, inaadir Cabdikariin idhi magacaasa horta magacaasa ii Weyne magacaas.
Yaa Cabdixakiin waa iska Jeclahay jacaylkayga Cabdixakiin la yidhaha, iska raallo ku dhe.
Bes waa igu qaadanayaa inaadir, waad mahadsan. Adiga keligaa maaha, laakiin ku weyne wallahi adiga keligaa ma ah, dhowr qof oo kalena waan arkay oo weliba aan ka kari waayey, way ilaa waan ma aqaaniyo, gabdho badan weeye iyagoon.
Nin dhulbaanta Maya, Cabdikariin walaalkay.
Marka horta inaad iska kaftan.
Aniga iga yare Cabdikariin la dhahaa.
Ah, aad iyo aad kuweynay.
Cabdixakiinka afkayga ka Haya.
Kuweynay, aad baan kuu salaam. Ha, aad baan horta kuu salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ninkaa Siki dhalinyarada ay nala saaran, asxaabta kaloo hoose naga dhegeysanaysa waa salaamayaa.
Saki waa siyaasi. Soo Saki waa siyaasi.
May, isma naqaano kole, hadalkiisa un baan hadda maqli.
Saki taqaanin miya? Saki waa Siyaasi kusoo dhawow.
Ha, meesha ka maqli. Ha, horta waxa weye kuwiinay, waxaan malaynaya hadalka intii aan kasoo gaadhay baan ka qaadanayaa. Ninkaa kelmad baad weydiisay oo ah, ma garanaysaa, arrimaha nabadda, arrinkii Ceergaaba uu ka hadlayna waxaan rabaa inaan aragtidayda ku darsado. Nabadda horta uu ka sheekaynayo horta kuwiina way jiraan. Anugu horta si daacadaan rabaa inaan kuugu warramo nabadda haddeerto. Su-aashaasna isaga waad weydiiso, waxaa tiri mar haddii nabadii meesha ay ka jirin maxaa la sameynaya? Annagu horta kuwiinay maalintii ugu horreysay horta nabad baanu ku baaqnay, iyadoo dagaalkii gobolka Sool markuu dhammaaday kabacdi ciidankeeni salinta og bay joogeen meeshaa, wax kale oo ka dhacay malaha. Arrimahan hadda inay faafaan ee Qorilugud wax ka dhacaan oo Boqodharkeyn wax ka dhacaan oo Balli Cumar wax ka dhacaan oo Duleedka Habarheesha wax ka dhacaan oo fadhigaa fadhi yar ay ka dhacaan oo Gawasa weyna laysla galo oo ilaa iyo Ceergaabo laysla galo, maxaa sababay fidmadan? Horta dadka ay markii hore soo riixay oo ka shaqaynayay waxaa u badnaa reerahan Habar Jeclo, qolada nimankan hadda jooga ee Garxajis ee meesha jooga ee Habar Yoonis. Haddaan dhahda Garxajis, nimanka Ciidagale ee Hargeysa degan sooma naqaanine, nimankan halkan jooga bariga degan, iyaga markii dambe meesha la soo geli. Hadda waxaa jirta kuwiin ay rabaa inaan idiin sheego, odayaal waxaa jira Habar Jecla ah oo nimankaas Maxamed Abakor la yiraahdo u badan. Maalin dhow Qorilugud bay noogu yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Niyow, waxaan rabnaa inaan wada hadal idinla furno, nabadna idinla qaadano." Dagaalkana dad badan oo annagu aanan amrin ayaa qayb ka ahaa si arrinku ay usoo dheeraato, meeshan Qorilugud laysugu baaba'o, dagaaladu ay usii riiqmaan, dana nooguma jirto. Annagu hadda khasaare weyn baanu qabnaa. Mar hadday halkaa marayso, waxaan rabnaa Madaxyaalow, inaan nabad idin la qaadano maaha inaan been ka sheegin. Ninkan meesha saaran seki anigu ciduu yahay hadda garan maayo, qabiilkiina ma aan weydiin. Waaba jeclaan lahaa inuu
De qolada Laascaanood dee shalayna meeshaa ka dagaalamaysay, caawana Cerigaaba gudaheeda
haba waa
fadhiya baan ahay in Cerigaaba Banaankeedana intaan ka joogan waa tahay, ku soco.
kuwee? Waaya, waa usoo noqonayaa. Maxaad ii sheegtay marka?
Aniga Habar Yoonis Anyway,
Qoladee weeye?
Anigu nin dee ilaa Habar Yoonisa baan ahay, ku soco. Cerigaabana joogaa banaanka Cerigaaba halka ka joogan aad og tahay.
Waaya kuwiinay, waaya, waa aad baa umahadsantay inaad intaa ii sheegtay, waa rabeeyo. Marka horta waxaan kuu sheegay marka kuwiinay halkaas ay maraysa. Annaguna nimankaa waxaan u sheegnay fidmada markii horeba iyagaa waday. Dee wiilasheedana isma ay arkeen haddayna iyagu fidmada xaggooda ka soo waday. Marka arrintaa hadda qoladii waxay ku eedaynaysaa oo aan maqlayaa inay leeyihiin niman badan oo ictisaama oo huwanta gacansaar lale baa jira, wax noocaas oo iyaga dhex maraya oo dhexdooda ah. Oo waad aragteen xitaa wiil yaroo la yidhaahde hebel fool la yidhaahdo oo meelaha ka qaylinayo la habar jecladii baa nahoday oo iyagaa ma garanaysaa fidmadan ka shaqaynaysa, iyagaa waxaan wada oo waa dagaal mashruuca noocaasa ka shaqaynaya. Laakiin habar jecladii awel kasoo hanjabi jirta Qorilugud iyo maanta way meesha way ka baxday inteedii badnayd. Xaqiiqan kuu sheegaya, 6dii bilood sanad ka hor waxaad arkaysa niman habar jeclo maalin kasta halkaa isku soo sawir. Dee kuwiin aan soo dhammeeyay, Ceerigaababa kama hadlina inaad haa sug.
Hay, markaa shirteen maxaa isku afgarateen?
Annagu waxaanu u sheegnay annagu inaadeer iyagoo maryo cadcad watay noo yimaadeen. Hadal waa run kamarayste. Weliba nimankan hadda habar jecladu waa magacan habar jeclo, dad badan baa ku dhuuqa. Nimankan sambuurka ah ee Muuse Sheekh Isxaaqa iyo annagu waxba ma garanaysaa. Nimankan waxaan sheegayaa Muuse Sheekh Isxaaq la yidhaahde ee saxda ah ee habar jeclada caadiga la yidhaahde. Kuwan kaloo iyaga kula dhuuqo Toljeclada iyo Cimraanka iyo waxaasi de ma garanaysaa habar jecla annagu ma naqaano. Laakiin nimanka noo yimi waa niman la yidhahdo Maxamed Abukor, iyaguna Muuse iyo Maxamed bay u kala baxaan. Kuwaasa waxay yidhahdeen fidmadan meel kala laga keenay, ilmaadareyaalow nabad baanu rabnaa, aagaas oo dhan ka rabnaa, deegaanadiini waa joogtaan, fidmadana niman dad qurba jooga iyo waxaan wallaahi saasay dheheen, qurba joogaa waday oo fidmadan kicinayay oo islaamahan iyo magaranaysa dhaqaale laga soo ururinayay. Dee dagaalna waad arkaysiinoo wax meesha ka socday. Waxaan rabnaa inaan nabadin la qaadan. Waaya, anagu hadda waxaan u sheegnay fidmadu xaggeenay ka imaanaysay. Waxa weeye arrimahaana intiina badan dee idinkaa waday, annagu halkaa idiin soo dhaafi mayno haddii aan xaggiina wax nooga imaan. Annagu saasaan hadda ku kala tagnay. Iyaguna waxay yidhahdeen annaga Maxamed Abubakar baa nala yidhaahda, fidmadaasna waxa weye dib inaan kusoo noqon mayso. Arrimo noocaas hadda waxa weeye iyaga hadda waxay leeyihiin ama Ceerigaabo aad ama meel kale aade. Waxa weeye anagu deegaanada iyada mar haddii meeshii xal kale uu imaan waayo oo meesha nin walba ninkiisa ay haysato, dee annagu taayadaan xal u helayna. Halkaa waxaan rabaa intaa inaan kaga tago oo waxa weeye arrimaha uu ninkan hadda dhalinyarada meesha ka dhawaajinayo oo ah arrimaha nabadgelyada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaas anigu waxaan aaminsanahay nabadgelyada ay ka sheekeynayaan macnaha saameyn weyn ma yeelanayso. Waxayna u yeelanayn dagaalka Qorilugud ka dhaca iyo kan Ceerigaabo.
Nimankaa la shirteen saameyn Ma yeelanayso.
Waxayna u yeelanayn dagaalka Ceerigaabo duleedkeeda ka dhaca.
Ma dhamaysatay?
War ma dhammayna. Ceerigaabada kama hadlayn inaad maxaa qaldan? Laba qof baynu nahay, hadal waan ku siinayaa, sug.
Maya, wuu ka soo baxayaa, sukaye.
Haa, sug. Waayahay, waxa weeye waxaan anigu aaminsanahay kolley saameyn way ku yeelanaysaa mar walba, mar walba waa ku yeelanaysaa saameyn. Arrimahaasna kolley waa laga warhayaa. Markaan u soo noqdo, anagu deegaanada nabadgelyo waanu ka rabnaa, laakiin nabad yacooda kama rabno. Meel aanu deganahayna kama talaasulin, absolutely. Taas waa macquul maaha, suurtagal maaha. Sida waajib salaada noogu yahay ayay faral noogu tahay. Waxaa ii soo hadhay degme Ceerigaabo. Wiilkan halkan jooga ee yidhi Habar Yoonis baan ahay ee igu yiri horta dabadiisa weli shilin lagama goyn. Annaga iyo isagu isma aanan arag. Reerka halkaa jooga ee markii horena dhihi jiray dagaalka kuma jirno, annaga iyo iyagu weli isma aanan arag. Dagaalna Ceerigaabo iyo degma Salaan weli kama dhicin. Xaqiiqdan kuu sheegaya kuwiinay. Anagu meeshaasi runta haddaan kuu sheega, meeshaas dhulkaanu la jarayna, waadna arkaysaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, wiilkan halkan ka hajabaya ee nimankan isa soo sawiraya kama duwana nimankii shalay Qorilugud iska soo sawiri jiray. Annaga noogama duwana, xaqiiq wey. Nimankii shalay maayedo raato sanad ka hor halkaa kasoo hanjabayay lahaa bahalkeer noogama duwana. Meeshaas Sanaagna waar bal muurka galniyaho.
Idinku markasta nabad ma rabti.
Waar horta sug.
Wax nabad la yidhaha marka.
Bal nuurka gal inaadeer isug.
Ciru.
Inaadeer.
Ukaadi Cabdikariim. Ciro hadda wuxuu ku baaqay nabadu ku baaqay, wuxuu yidhi kow nabada wax ku raadinaya. Idinku marka nabad ma rabtid.
Waaya. Kuwiin nabadda ay rabaan maxay tahay? Nabadda Yusra Hartidan Ceerigaabo degan ay rabto maxay tahay?
Horta Yusra.
Ceerigaabo waa magaaladayadii.
Haye.
De bal horta sug inaadeer, isagaa isdifaaciya, adigu ha u hadlin, ninkaas isagaa qaadanaya hadalka.
Haye, haye.